Casharkan waxaan ku baranaynaa water pollution, oo ah wasakhowga biyaha. Water pollution, wasakhowga biyaha, is release of pollutants, waa soo deyn lasoo sideynayo walxo wasakh ah, laguna soo sideynayo into bodies of water, biyaha dhexdooda, that makes, kuwaasoo ku sameynaya biyaha, unsafe, inay ahaadaan kuwo aan ammaan ahayn, for human use, inay isticmaalaan biniaadanka, yacnii kuwaana u fiicnayn biniaadanku inay isticmaalaan ayay noqonayaan, and disturbs, carqaladeynayana, aquatic ecosystem, deegaankii biyaha, yacnii biyaha noolaha dhexdooda ku noolna carqaladeynaya oo xanuun u geysanaya. Sources of water pollution, ilaha ay ka yimaadaan wasakhowga biyaha. Water pollution, water pollutionku, is the contamination of water, waa biyo wasakhaysan, by harmful substance, kuwaasoo wata walxo khatar ah. Main sources, ilaha ugu waaweyn oo ka yimaadaan water pollutionku waxa weeye saddexdaas. Domestic sources, oo ah biyaha ka yimaada guryaha. Biyahaas waxay wataan rubbish, qashin, sewage, wasakh, from homes, ka imaanaysa guryaha, are dumped, kuwaasoo lagu tuurayo, into drains, ceelasha, and iyo rivers, webiyaasha. Waxa ku sixiga qodobka labaad waxa waaye industrial sources, oo ah ilaha ka imaanaya warshadaha. Factories, warshadaha, release, waxay soo sideynayaan, chemicals, walxo kimikaaleed, and iyo liquid waste, iyo wasakh dareere ah, waxayna kusoo sideynayaan into rivers, webiyaasha. Agricultural source, iyo ilaha ka imaanaya beeraha. Fertilizers, waxyaabaha lagu bacrimiyo beeraha, and iyo insecticides, iyo waxyaabaha lagu dilo cayayaanka, wash, ayaa wax lagu dhaqayaa, into rivers, webiyaasha, and iyo underground water, iyo ceelasha. Water pollution, wasakhowga biyaha, harms, wuxuu khatar ku yahay, people, dadka, animals, xayawaanada, plants, dhirta, and iyo the environment, deegaanka. Control of water pollution, kontaroolidda wasakhowga biyaha ama xakameynta wasakhowga biyaha, waxa weeye afartaa qodob. Waxa ugu horeeya treatment, in la daweeyo, and proper disposal of sewage, iyo in si saxa loo tuuro qashinkii. Qodobka labaad waxa waye treatment, in la daweeyo, of industrial waste, wasakhda ka imaanaysay warshadaha, discharging, laguna tuurayay, into water bodies, biyaha dhexdooda. Qodobka saddexaad waxa waye biological control of weeds, pests and disease, oo ahaa in la kontaroolo ama la xakameeyo weedska, oo ah dhirta yaryarka ah, pests, cayayaanka, and iyo disease, cudurrada. Use, in la isticmaalo, of biodegradable herbicides and iyo pesticides. Herbicides waxa waaye waa waxyaabaha lagu dilo ee noolaha ka dhasha beeraha. Pesticidesna waxa waaye cayayaan dilaha sida kaneecada iyo waxyaabahaas. Waxaan rajeynaya inaa fahantay casharkan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.